Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Mujtaba Khumeyni oo ah Khumeynigii saddexaad ama aayatulihii saddexaad ee soo mara dalkaasi Iiraan ayaa la doortay oo loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha sare ee kacaanka ee dalkaasi Iiraan, maadaama aabihiina uu ahaa hogaamiyihii labaad ee ku geeriyooday dagaalka markii ay hadda ay bilaabeen Israa'iil iyo dalkaasi Maraykanku. Haddaba waxyaabaha lagu xasuusan karo saakadan lafteeda ee xalay tole markii arrinkiisa ama lasoo saaray ku dhawaaqistiisa ay noqotay in amarka iyo yacni guddoonka iyo xubnaha kala duwan ee markaasi xukuumadda kumeelgaarhka ah sii hogaaminayay ee markaas iyagu hawshaasi hagay ayaa markiiba waxay aqbaleen oo ay aqoonsadeen inay hawshiisa mar walba ku raacsay. Isna waxa uu amray in hawshaasi halkii loogu talagalay oo ah in la weeraro laguna weeraro sawaariikhda cusub hadda ee bacda laga jaray ay noqdaan qaar markaasi ku bilaabma dalkaasi Iiraan. Waxaa kalena soo qaadana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi isna Ruushka, Sergey Lavrov, oo isaguna yacni la hadlayay shir jaraa'iduu ku qabtay oo ku khudbadeeyey luqadaasi dalkaasi Ruushka, ayaa waxa uu soo qaaday markii la eegay ama la turjumay luqadaasi ay noqotay in uu markaasi iyadana qaybtii markaasi Ingiriista hadaladeedii aan wax yarid ka tilmaano, oo ah inuu markaa canaan iyo rasmiya yacni dhakada uga turo dalka la isku yidhaahdo Khaliijka, taasoo uu sheegayo in aanay haba yaraatee ka jawaabin dhibaatooyinka ka socda dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xitaa carruurtii 100 iyo dhowr iyo lixdanka ahayd ee gabdhaha ahayd ee dugsiyada lagu duqeeyey iyo gardarrada kaga socota dalkaasi Iiraan, taasoo aanay haba yaraatee marnaba soo qaadin, laakiin ay weliba eedu jeedinayaan dhinacaasi dalka Iiraan iyaga oo leh waxay weeraraysaa arrintaasi. Waxa uu sheegay in uu yidhi miyaanay ahayn markii uu yidhi kala hadlayey in dalkaasi Iiraan in uu yidhi yidhaahdo dalkiina isagoo daldal u soo maray yaana laga soo weeran, haddii xabada nagaga soo dhacdo waxay noqon doontaa in aanu bartilmaameedsano fadhiisinada uu Maraykanku ku leeyahay dalkaasi marka laga eegayo dalkaasi Khaliijka. Qodobka labaadna waxaan idinku soo qaadayaa xubin ka mid a dadka had iyo jeer rasiiska ama yacni fogaaday ee dhinacaasi cid lagu tilmaamo taageerayaasha Trump, oo isaguna arrin aad u la yaab leh ka dhawaajiyey, isaga oo sheegay in guuldarrooyinka iyo dhibaatooyinka kasoo gaadhay dalkaasi Maraykanka uu usoo bandhigayo waraysigana uu bulshada ugu sheegayo khasaaraha uu markaasi cagta kula galay ama uu kula jiro dalkaasi Maraykanka ee uu ka mid yahay, maadaama uu yahay weliba cunsuriyiinta aadka oo fog ayaa haddana waxa uu ka xun yahay qaabka markaasi dalkii Maraykanka uu ugu fashilmay arrimahan uu qaaday, taasoo uu markaasi wax badan daha ka rogayo, isaga uu sheegaya in saldhigyadii uu ku lahaa dalkaasi maxay dalkaasi Khaliijka ay ahaayeen qaar markii hore difaacyadii uu dhigay iyo wixii uu u sheegay haba yaraatee aanay meesha ka suurtagelin, difaacyadii yaalayna uu u raray dalkaasi in Israa'iil iyadoo lagu difaacayo, heshiisyadii markaasi ula galayna ay noqdeen qaar aan waxba ka jirin oo run ahaantii uu difaaci kari waayo, heshiisyadii lacagtii badnaa ee uu ka qaadayna aanay waxba ka socon. Bal haddaba hadalladiisii oo aan markaa midh iyo laba idinka soo qaadi doono aan halkan idinka soo gudbiyo waxyaabaha uu halkan kusoo bandhigayo waraysiga ugu horreeya ee markaasi halkan uu ka jeedinayo, idinkoo markaasi dhegta raaci doona.
Essentially, he doesn't think, because he thinks the Arabs are going to be so irate with us for having kicked over this hornet's nest, because it is not going to end anytime soon. His belief is that once the war does end or settles down enough for us to say, "Hey, we're good, we're done," the Arabs are going to say, "You're not building back in our countries anymore." So
Why would they? We didn't defend them. I mean, this is a reciprocal relationship. They're not doing this because they love us. They give us deals on they billions, hundreds of billions in foreign investment in the United States, all this.
I agree.
But in exchange, we promised to protect them and we didn't.
That's right.
Ninkan haddaba waa nin ka mid ah shaqaalaha dalkaasi Maraykanka ee run ahaantii dhinacaasi ciidamada iyo howlahaasi xogo fara badan ka haya, waana ta uu gudbinayo bulshada markaasi Maraykanka iyo ta caalamkaba. Isagoo waraysigan xasaasiga ah bixiyey, wuxuu haddaba sheegay in bases-ka ugu qaalisan ee uu ku leeyahay dhinacyadaasi dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalkaasi Kuwait, oo ahayd kii ugu badnaa ee markaasi lacagta gashay, ay ahayd lacag aad yacni u qaaliya oo badan, oo yacni ay ahaayeen bahalo markaasi yacni space-yadaasi ama maxay ahaday meelahaasi uu ku leeyahay xarumaha ciidamadu ay ahaayeen qaar markaasi aada loo qalabeeyey, runtiina kharashkii ugu badnaa uu Maraykanka ka galay, taasoo ay noqotay in dowladda Iiraan ay dhulka ku masaxday oo ay ramiimka ka dhigtay oo ay dhulka la sintay. Haddaba khasaaraha labaad ee halkaasi kasoo gaadhayna waa taa, laakiin ta kale ee iyaduna kasii daran waxa uu ku tilmaamay dhulka faraha badan ee ugu yaraan saddexdaasi markaasi base ee uu dalkaasi Khaliijka ku lahaa iyo khasaaraha Gaadhay iyo sida markaasi ay noqonayso arrimahaasi, yacni in uuga soo kaban doono dalkaasi Maraykanku ay aada u adag tahay, runtiina loo baahan yahay oo aanay ahayn in tanoo kale ay ka dhacdo, maadaama uu yahay dal markaasi ka mid ahaa dalalkii super powerka ahaa ee dunida ugu xooga weyna, sida markaasi had iyo jeer uu dalkan Maraykanku uu soo bandhigo, taasoo noqonaysa in arrintii yacni marka laga eegayo qaabkii iyo heshiisyadii iyo siduu wuxu falay ay aanay ahayn qaar markaasi ku habboon meelaha ay wax ka fuliyeen ama siday markaasi wax uga dhaceen dalalkaasi Carabta oo iyaguna dhabanka iyo gacanta yacni isa saaray oo noqonaya qaar aan filayn waxyaabihii markaasi ay ka eegayeen ay ahayd inuu difaaco, oo ah in yacni baseska noocan oo kale ah ee aadka yacni u khatarta, weliba gaar ahaan kii Kuweyt oo kale uu yahay kii ugu weynaa neefiga uu lahaa, ay tahay yani dhibaatada soo gaadhay khatartiina waa
There's reports, and I think they're credible. In fact, the Saudi official was complaining about this 2 days ago. Basically, whatever air defense systems were in these Arab countries were sent over to Israel. And they actually left our own bases and people vulnerable. Our own government did to protect Israeli targets rather than to protect our men and women in uniform.
Do you believe that's true? Do you believe the U.S. government prioritized Israel over our own troops?
If you had asked me this a year or two ago, I would have said no way. But after seeing that Huckabee interview, by the way, bravo. After seeing that Huckabee interview, I can't imagine how we didn't do that. I mean, it is very clear the United States is being led around the nose right now.
Haddaba waxa uu soo qaadanayaa, markaanu soo qaadano xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku, waxa uu dhex taagan yahay yacni dhibaato markaasi uu awoodi kari waayey inuu markaasi xitaa dadkiisii yacni markaasi deganaa dalalkaasi Khaliijka uu soo qaadan kari waayo, taasoo uu markaasi fashilaadii ugu weyneed uu dhexda ka taagan yahay, isaga oo markaasi dalka Ingiriisku uu isagu diyaarada u soo diray ama diyaaradu ku qaaday si ay dadkiisa ugu qaadaan. Waxaa kale oo markaasi ay Maraykanku sameeyeen inay u diraan markaasi fariimo ay leeyihiin isaga soo baxa meeshaasi. Balsena muwaadin kale oo isaguna bixiyey warbixin aada u cajiiba oo ka shaqaynayay 28 sannadoodna shaqaale ka ahaa qaybta soo saarta diyaaradaha ay Maraykanku gaarka u sameeyaan ee loogu talagalay in ay bambooyinka xambaaraan ama lagu qaado marka la doonayo in la geeyo goobaha la doonayo in aageeda looga dhaweeyo, oo ay noqonayso diyaaradaha lagu qaado noocoodu tanaan halkan idinku soo bandhignay, ayaa waxa uu ka hadlayaa in diyaaradani hal mar oo keliya ay tagtay Bariga Dhexe, laakiin imika inta ay dagaaladan Iiraan iyo markaasi ay iskaga hor yimaadeen ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duuleen dalkaasi Iiraan, ay tahay markii labaad ee diyaaradani ay tagto dalka in dalalkaasi yani Khaliijka, gaar ahaan Bariga Dhexe ama Israa'iil ama dalalkaasi markaasi Khaliijka, oo noqonaysa markii labaad ee intii aan intaa ka shaqaynayay diyaaradda noocaas oo keliya marka la dhaqaajinayana ay tahay marka la qaadayo markaasi madaxyada ama bambooyinka. Diyaaradda khaaska ah ee u qaybsan waa bamamka markaasi nuclearka ayaa halkan ay noqonaysaa markii ugu horreysay la qaado. Bal hadda xubintan oo ka hadlaysa arrintaasi aan idinku soo dhaweey, daawasho wanaagsan.
Hello, everybody. My name is Joshua Doherty, aka Joshua Lloyd Fox. I'm an author. I'm a veteran. I'm a dad of a veteran. I've worked for the U.S. government and the DoD for 28 years, and I don't want to get on here and be an alarmist. But some of the things that I've seen lately, especially in the escalation of the war with Iran, has me really worried. So currently, I'm sitting not even a mile from Tinker Air Force Base. I work for Boeing currently.
Bal hadda hadalkiisa labaadna aan idinku duwo, isagoo markaasi arrimahaasi aada u faahfaahinaya waxyaabaha halkaasi uu kaga hadlayo iyo diyaaradan nooceeda iyo waxyaabaha kale aan halkan kusoo bandhigi doono. Bal hadalkiisa labaadna ila dhuuxa.
Give launch commands to submarines. And they just sent at least one, if not two, E6Bs over to the Middle East. I don't believe the E6B has been out of the continental United States since 9/11. And if it is in the theater of war in the Middle East, that means that nuclear escalation is on the table. Now, the scary part about this is that I have worked for the U.S. Air Force, the U.S. Navy, and now as a contractor at Boeing for 28 years. I've served under five presidents. I deployed to the Middle East four times during Operation Northern Watch, Operation Southern Watch, Afghanistan, and Iraq. I was also on SAR teams at the very end of my Air Force career where I got injured. I'm more scared now than I ever was during those times.
Haddaba diyaaradan nooceeda ah ee ninkan uu sheegay in meesheeda uu ka shaqeynayay 28-ka sannadood ayaa waxaa la yidhahdaa EB6, waana diyaaradaha dhaadheer ee u khaaska ah, gaar ahaanna lagu qaado yacni markaa keliya ee tagtay halkaasi. Haddaba ninkan waxa uu aada uga yaaban yahay maadaama Trumpna la garanayo oo uu yahay ninka aad garanaysaan, qalqaaligana uu yahay, yacni aan markaad eegto yani cimrigiisa iyo waqtigiisa marka laisku eego, haddana aad moodo nin dhalinyaro ood moodo noocyadan ama dhalinyarada hadda kasoo baxday sekandariyada uu la miiqaam yahay, had iyo jeerna uu yahay nin yacni ku dooda, ka shaqeeya "Anigu waxaan ahay Trump, anigu waxaan ahay caynkan, anigu waxaan ahay Trumpkii ugu horreeyey." Yacni maanta ma laga yaabaa buu leeyahy. Wuxuu ninkan leeyahy, waxa aan anigu aada uga shaki qabaa maadaama diyaaradani ay tahay diyaaradda gaarka ah, anigu lafteedu muwaadinka intaa ka shaqaynayay aan ahay, run ahaantiina uu u bareeray arrinta caynkaasa ay tahayna Trump ninka had iyo jeer yidhaahda "Ani, ani, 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 ani." Ma laga yaabaa buu leeyahy, oo waxa uu wadnaha farta kaga hayaa inuu berri toole noqdo inuu yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey ee amraa in yacni bam nuclear ah lagu dhufto dalkaasi Iiraan ayaa noqday, inuu yidhaahdana way ka suurtoodaa buu yidhi, markaynu eegno dabeecadaha gaarka ah ee uu leeyahay yacni ninkan ay doorteen dalka Maraykanku ee aanu qalmin doorashadiisa ee aadka markaasi oo qalqaaliga ah ee ay ku qaldameen buu yidhi in ay doortaan dalkaasi Maraykanku, laakiin ay doorteen. Waanay ka dhici kartaa buu yidhi. Waxaan anigu aada uga warwarsanahay in arrintaasi ay timaado oo ay noqoto arrin markaasi ku timaada dalkaasi Iiraan oo bamkaa lagu dhufto. Wuxuu yidhi waxaa suuragala oo aan laaxin laga jirayn in miiska ay saaran tahay in haddii dagaalka lagu guuleysan waayo ay noqoto in bambadaasi lagu dhufto, waana miiska u saaran tahay buu yidhi markaasi Donald Trump, waana waxyaabaha uu ka warwarsan yahay ninkani. Arrimahan saaka haddaba halkan idinku soo bandhigayno waxaa ka mid ah arrimahaasi aadka u xasaasiga ah ee labada muwaadin ee kasoo jeeda dalkaasi Maraykanku ay bulshadooda iyo dadweynahaba la wadaagayaan arrimaha noocaas ee kasoo socda Bariga Dhexe ama kasoo jeejeeda. Waa baahinta Biji Media oo idiin soo naqaysay arrimahan kala duwan iyo xogta xagga hore aad ku saartay. Wasalaamu calaykum.